Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, jaahid la dagaalan alkufaara gaalada, bir iyo seef kula dagaalan, walmunaafiqiina munaafiqiintana la dagaalan, afka iyo carabka iyo caddayn iyo xujo kula dagaalan, waqlud ku adkow calayhim labadaas qolo korkooda, wama'waahum booskoodu jahannamu jahannamu weeye, wabi'sa waxaa baas la ahaaday almasiiru meel loo ahaado jahannama u baas yeelatay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi alla magaciisay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan oranin kelmadahaas iyo hadalkaas. Walaqad wallaahi ee waxa dhabo xaqiiqa qaaluu inay yidhaahdeen kalimatalkufri gaalnimada kelmadeedii inay dhiheen, wakafaruu way gaaloobeen bacda islaamihim islaamnimadoodii ka gadaal. Wahamuu waxay ku hamiyeen oo dooneen oo raadiyeen, bimaa shay bay dooneen oo raadiyeen oo damceen, lam yanaaluu aynan gaari karinin. Wamaa naqamuu ma ceebeynayaan oo ku maagimayaan Nebi Maxamed oo kula dagaalamaymayaan, ilaa an aqnaahum Allahu inuu Alle qani uga dhigay maahane, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu qani uga dhigay, min fadlihi waa fadliga Alla subxaana wa tacaala, inuu wax kale oo ay ku caynayaan ma jirto ku qaniyeynta iyo hoodanaynta Eebbe iyo rasuulkiisa fadligiisa uu Alle ku macnaha ilaa an aqnaahum inuu Alle qani uga dhigay Allahu Alle mahane wa rasuuluhu rasuulkiisa min fadlihi fadligiisa Alle fadligiisa inuu Nebi Maxamed qani uga dhigay maahane wax kale uga caween. Maxay tahay marka? Macnaha Nebi Maxamed sababtiisa ayay lagu hanuuniyey oo dad sharafla ay ku noqdeen, oo dad magacle ay ku noqdeen, oo islaam ay ku noqdeen. Nebi Maxamed oo sabab ugu ahaa inay sharaf helaan, inay cizi helaan, inay islaamnimo iyo karaamo iyo hanuun iyo hidaaye ay helaan, inay magac helaan oo dad muslimiina ay noqdaan, bay dib ugu soo laabteen oo waxay ku haminayaan inay dilaan, ceebaynayaan. Meel kasta waxay la taagan yihiin inay ceebeeyaan, inay wax ka sheegaan ayay la taagan yihiin. Midaasu Alle ku difaacahaya min fadlihi fadliga Alle. Fa in yatuubuu hadday toobad keenaan oo ceebayntaasi iyo aflagaadadaasi ay nebiga ku hayaan oo la daba joogaan ay ka toobadkeedaan, yaku khayran lahum taasaa u khayr badan. Wain yatawallow hadday ka jeestaan, ay towbada ka jeestaan, yucadibhum Alla wuu cadaabayaa, Allahu Alle cadaaban buu cadaabayaa aliiman daran fi dunyaa adduunka dhexdiisa, walaakhirati aakhiro. Wamaa lahum uma sugnaanin fil ardi dhulka uguma sugnaanin min waliyin cid uhelisa oo weli u noqo cid min waliyin cid arrintooda tawalisa oo jeclaata, walaa nasiirin iyo cid oo heelisa midna. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii baa laga sheekeynaya, war iska ilaaliya. Man ayaa ka mid ah caahad allaaha alla kula ballamaysa, lain haddii aataana uuna siiyo min fadlihi fadligiisa hadduu qani naga dhigo, lanasadaqanna walle waanu la bixin oo xoolaheenna jidka Alla iyo diinta iyo dacwadaanu ku bixin, walanakuunanna waanu ka mid ahaanaynaa oo waanu ka mid ahaanaynaa min asaalixiina saalixiinta. Falamaa goortii aataahum uu siiyey Alle min fadlihi fadligiisa, bakhiluu way bakhayleen bihi xoolihii iyo wixii la siiyey bihi bay ku bakhayleen, watawallow way jeesteen, walxaal ayagoo hum mucriduuna jeesanaya. Faacaqabahum Alle wuu ku ciqaabay nifaaqan nifaaq ayuu kula cidbiyey oo ku ciqaabay fii quluubihim qalbiyadoodii, oo macnaha abaal buu uga dhigay weeye, ilaa yowmi ilaa maalinta yalqawnahu ay yalqawna Allaha ay Alla kala kulmayaan, bimaa shay sababtii baa lagu ciqaabay akhlafu llaha alla ay uga baxeen, maa shay uga baxeen wacaduuhu ay kula ballameen, wa bimaa shaygii kaanuu aheen yakdibuuna kuwa beeniya. Alam yaclamuu ma weynan ogeyn ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay sirahum sirtooda hoostooda, wanajwaahum faqooda. Intaas waa faqayaan munaafiqiintu, ummad bay isku horgeynayaan, waxaan jirin bay gubahayaan, laakiin waxaa la leeyahay Allah ku jeeda, jooji jooji. Wanajwaahum iyo faqooda, wa ana Allaha alle inuu yahay callaamu lquyuub, waxa maqan midka og.
Aladiina munaafiqiinta waxaa ka mid ah yalmizuuna kuwa duraya almutawiciina, kuwa wax la baxaya oo mutawiciinta ah oo wejiga Ilaahay kula baxaya ayay ceebeynayaan. Almutawiciina kuwa wax sadaqaysta oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah fi sadaqaati sadaqooyinkooday ku dhaleecaynayaan. Waxaasa wax lala baxa ay la baxayaan makeerba. Intaas sifaadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay dhaleeceeyaan sifooyinka ee dadka mu'miniinta ah oo wax la baxaya. Oo marna waxay leeyihin waxaa xunkaa miyaa lala baxaa, $10 iyo haddii ku idmahayo 10 dirham iyo waxaasa lala baxaa. Haddii ay arkaan nebiga wax la siinahayana, suuratulmunaafiqiin waa naga kusoo marnay, war waxba yaan lagu bixin bay leeyihiin. Laa tunfiquu calaa man cinda rasuulillah, nebiga dadka la jooga yaan waxba lagu bixinin xataa yafaduu, ilaa ay kala yaacaan, ilaan meeshii xoolaha loo baahan yahay waxba ha siinina. Sifaadkooday ka mid tahay. Min almu'miniina munaafiqa fi sadaqaati waaladiina iyo kuwii bay dhaleecaynayaan laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, karaankooda iyo awooddooda mahane, fayaskharuuna minhum, fayaskharuuna way yasayaan minhum dadkaas aan awooddooda maahane wax kale heli karinin ayay maaragtay yasayaan. Sakhira allaahu minhum, allaha yareeyo oo sakhiro oo ihaaneeyo minhum kuwaas munaafiqiinta ah allah ihaaneeyey. Walahum waxa u sugnaaday munaafiqiinta cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo daran oo wax xanuujiya. Inama sabiilu.